Garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdigii dhowaan gurmadka u tegey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ka socday beesha Nuux Maxamuud Saleebaan. Wafdiga oo uu horkacayay ganacsade Cali Geedi Faarax ayaa waxaa qayb ka ahaa Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland iyo nabadoon Xaaji Suuley, waxaana garoonka uga hortegay oo markaasi si qurux badan u soo dhoweeyey haween, waxgarad, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Haddaba qaar ka mid ah dadkii u taagnaa soo dhoweynta wafdigani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda, waxa ayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta wafdigani.
Wafdiga inooga yimi South Africa ilamaa soo maray Garowe, Laascaanood, waa idin mahad celinaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada tolkiinnii, magaaladiinnii Kismaayo, guryihiinnii, dadkiinnii ku soo dhowaada. Waa idin soo dhowaynaynaa. Howlahaad soo qabateen waa idinkaaga mahad celinaynaa.
Dhammaan ku soo dhowaada waddankiinna, waayo halkan waa state-kii kaleeto oo dalkiinna ahaa. Dadkan waa dadkiinni, ku soo dhowaada.
Dhanka kale, wafdiga maanta soo gaaray magaalada Kismaayo oo uu horkacayay ganacsade Cali Geedi Faarax ayaa waxa ay ka mahad celiyeen sida quruxda badan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo.
Gabdhaha quruxda badan ee waqtiga dheer noo taagnay, aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta badan oo soo dhaweyseen. Magaaladan sharaf bay noo tahay inaan maanta soo gaarno Kismaayo. Anigu waxaana wafdi ka yimiday Koonfur Afrika ilaa bari iyo soo gaaray Laascaano, halkan idinku soo booqday. Marka insha Allah waan idinkaga mahad celinaa wixii wada hadala iyo waxa afartiin aan wadno, insha Allah iyadoo aan idin soo gudbi doono hadii waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Ujeedka socdaalka aad magaalada Kismaayo u timaadeen muxuu yahay?
Ujeedka wadaagaal u nimid waxaa weeye in aan fartiin aan ka keennay Puntland iyo qaraabadii halkaa jidhay inaan soo gaarsiino tolkeena, maadaama koonfurta aan degno. Ujeedadaas wey, laakiin insha Allahu waan la wadaagi doonaa wixii ka soo baahna, waa media soo gudbi doona insha Allah.
Waxaan halkaan aad ugu mahad celinayaa communitiga tolkayna ee aad noogu soo dhoweeyey garoonka magaalada Kismaayo, anagoo ka nimaadnay Garoowe iyo Laascaano. Halkaas wafdi tegay ayaan ka mid nahay. Xildhibaan Xaamud oo nagu soo dhoweeyey meesha la yidhaahdo Garoowe, ilaa iyo aan Garoowe ku sugnayn iyo Puntland oo dhan isaga nala shaqaynayey, ilaa haddana nala socda. Maanta halkan dadka nagu soo dhoweeyey oo tolka iyaga aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, dumar, wiilal, odayaal, saxaafadda, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.